Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay fariin adag u direen maamulka Muuse Biixi hogaanku haya ee Somaliland. Fariinta odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa isla isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay kulamo la qaateen oo ay soo farageliyeen xiisadda Puntland ka taagan. Haddaba xal u helista xiisadda ee Puntland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo welibana tallaabada ay qaadeen isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC ee sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo welibana kulamo ay la qaateen madaxweyne Deni ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybta kale kusoo qaadan doonaa. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Laascaanood iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay SSC Khaatumo ayaa si adag uga jawaabtay hadal xasaasi ahaa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka May ee fagaaraha magaalada Hargeysa lagu qabtay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in uusan dagaalka istaagi doonin ilaa inta taaka ka mid a Somaliland uu cadow ku sugan yahay, waana difaaci doonaa, dagaalkuna joogsan maayo, ayuu sidaasi ku sheegay hadal uu shalay ka jeediyey halkaasi. SSC Khaatumo ayaa hadalkaasi si adag uga jawaabay. Afhayeenka guddiga 33da ee SSC Cabdiraxmaan Falaalug oo hadalkaasi daba socday ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shakhsi ee duulaan ku ah Soomaaliya oo dhan marka laga imaado deegaanada gobolada SSC, sida uu hadalkiisa u dhigay. Afhayeenka guddiga 33-ka ee Falaalug ayaa waxa uu u jeediyey beesha caalamka inay maxkamad soo taagto si cadaaladda loogu qaado, kadib markii uu ku eedeeyey Muuse Biixi in uu ciil qabo uu yahay duulaanna ku ah guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Waxaanu leenahay awalna aanu ogeyn inuu yahay nin ciil qaba, maantana wixii ayuu caddaystay, ciilqab ayuuna arrintaasi ku caddaystay, ayuu yidhi Muuse Biixi. Haddaba ninkan ciilka qaba ee dhibaatada ku ah dadka Soomaaliyeed, ciilka keliya uma qabo Harti, ciilka keliya uma qabo Daarood, ee waxa uu u qaba, ayuu yidhi, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, ayuu ku yidhi Cabdirasaaq Falaalug oo si adag uga jawaabayay hadalka Muuse Biixi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninkaasi ay geyso maxkamadda cadaaladda adduunka. Afhayeenka SSC Khaatumo ayaa waxaa lala yaabo ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixinin jawaab hadalka ka soo yeedhay Biixi oo uu sheegay inuu aargoosi u socdo. Waxaan la yaab ah in ummadda Soomaaliyeed ay dhagaha ka fadhiisatay hadalkaasi aargoosiga ninka ciilka qaba ee Muuse Biixi, ayuu ku yidhi sidoo kale hadalkiisa. Falaalug ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka hadasho hadalkii Muuse Biixi oo ahaa mid ee bannaanka u soo saaray nacaybka iyo sidoo kale ciilqabka uu Soomaaliya oo dhan u hayo Muuse Biixi. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay iska difaaci doonto islamarkaasna ay la dagaalami doonto ciidamada Somaliland. Waan iska difaaci doonaa Biixina, waxaan u caddaynaynaa in gobolkanaga aanaa ka tegayn ilaa inta uu naga nool yahay hal askari, ilaa ama inta uu ka dhimanaya askariga u dambeysa, ayuu ku yidhi hadalkiisa afhayeenka SSC Khaatumo. Hadalka ka soo yeedhay afhayeenka guddiga 33-ka ee gobolada SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Somaliland ay sheegayaan inay weeraro kale iyo duulaano kale ay qaadahayaan. Mowqifyada labada dhinac iyo welibana hanjabaadda iyo hadaladii Muuse Biixi oo la aaminsanaa inay tahay kicin bulsho iyo welibana xasaasiyadda qabiilka uu si weyn shalay u xoqday, iyadoo u muuqado waxa ay sheegayaan SSC Khaatumo, taasi oo uu beelo gaara aad mooday in uu aargoosi ama 90-meeyadii wixii dhacay iyo xasuuqyadii ka dhacay Soomaaliya dowladdii militariga ahayd ay samaysay inuu aargoosiga uu wato oo welibana beelo gaara iyo dad gaara ay u aargoosanhayaan iyagoo adeegsanhaya maamulka Somaliland ee 32 sano jirsaday sida muuqata. Haddaba xaaladaasi ayaa la aaminsan yahay inay dab un kusii shidayso.
Hadallada kasoo yeedha Muuse Biixi ee dagaal ka socda magaalada Laascaanood, balse laakiin xalka nabadda iyo dhiigga daadanayo iyo dhibaatada labada dhinacba soo kala gaadhaysa in la joojiyo waxba kama qabanaysa hadalladaasi, ilaa inay baasiin ay kusii shabaan sii horiyaan mooyeen. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi Laascaanood iyo welibana hanjabaadaha iyo go'aanada adadag ee kasoo baxaya dhinaca SSC ee ku saabsan inay iska difaaci doonaan wax kasta oo uga yimaada iyo duulaan kasta oo maamulka Muuse Biixi iyo hadallada ee wax sii fogeynaya nacayb ka muuqda ee Muuse Biixi, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatana dhankaas iyo magaalada Garowe, ismada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland. Xiisada Garowe ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayayna ay kala hadleen, sida ay shaaciyeen. Isimada SSC oo dhowaan ku biiray waanwaan hoos loogu dhigahayo xiisada ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aamo cusub oo ku saabsan xiisadaasi. Isimada SSC oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa shaaciyay inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland ay qabsoonto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib doorashadaasi ayay sheegeen inay la iskugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadi doono 8-da Janaayo ee sanadka 2024-ka, iyadoo maalmihii u dambeeyey uu meel sare gaadhay khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad ee Soofe oo ka hadlay shirka jaraa'id ee isimada xalay ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa shaaciyay in go'aanka ay ku dhawaaqeen ay isla qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hawshaasi ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaalamahaysa. Hadal cad iyo go'aan cad ayaan isku imaanaynaa, ninkii ka hor yimaadana meel ayaan uga soo wada jeesan doonaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintaasi isagu si adag uga hadlay. Hoggaankii ayaa nahay oo annagu waxaa nahay waa la yaqaanaa. Marka hawshaasi dhammaato doorashadu, inaan isugu yeedhno, in aan dhexdhexaadin aan dhigno oo aan ka tashanno waxa uu reer ku guurayo ayaan isku raacnay oo aan isku ognahay, loogana gudbi doono arrimaha hadda taagan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi garaadka. Garaadka ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Qardho, kaasi oo ay isku afgardheen go'aankii ay xalay ay ka shaaciyeen goobta ay shirka jaraa'id ay ku qabteen. Isimada SSC ayaa waxa ay ugu dambeyntii ay sheegeen in go'aankaasi ay ku dhawaaqeen ay wakiil uga yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xalliyo khilaafka doorashada Puntland. Go'aanka isimada ayaa imaanaya xilli khilaafka doorashada ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu dhowaan ay isku rogay gacanka hadal, kadib markii ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku farasaareen magaalada Garowe, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale rag lagu eedeeyey in ay soo abaabuleen qorshahaasi ayay maxkamadda maamulka Puntland ay waaran u jartay soo qabasha, waxaana ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo isagu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, wiiluu dhalay Cabdiraxmaan Faroole oo isagana lagu magacaabo Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, iyo laba shaqsi oo kale oo ay ku sheegeen inay qayb ka ahaayeen abaabulka weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garowe habeen dhexdaas ahayd, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac geeyey. Boolis galbinhaya sanaaduuqda gobolada bari ee maamulka Somaliland ayaa weerarkaasi lagu qaaday. Inkastoo sanaaduuqdii la gaadhsiiyey gobolladii iyo goobihii loogu talagalay, haddana khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkiisa ayaa maalmadan cirka sare isku sareeray. Haddaba wixii ka soo biira iyo welibana doorkan xasaasiga ay ka qaateen isimada gobolada SSC oo xaaladda ee goboladaasi ay hoggaanka u yihiin ay tahay mid adag, maadaama uu ka socdo dagaal gardarro ah oo maamulka Muuse Biixi ee aad moodid nacaybka iyo fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed sida weyn inay uga dhex muuqato ay weli ku jiraan. Haddaba doorkan ayaa si weyn loo ammaanhayaa, maadaama ay weli hawsha dagaalka Laascaanood ayba ku howlayihiin, haddana in ay u xaytaan si ayna magaalada Garowe dhibaato kale uga sii dhicin iyo in la qaboojiyo xiisadaasi, xaaladda iyo waxyaabaha la isku hayana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo oo xaaladda laga soo qaboojiyo halka ay marayso iyo gacanka hadalka iyo xabadda.
Waa arrin si weyn loogu bogaadiyey garaadada iyo isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC. Haddaba daawade, wixii ka soo biiray ee ku saabsan xiisadda maamulka Puntland, colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo welibana khilaafka huursan ee gudaha maamulka Somaliland oo ayadana gobolka Togdheer laga cabsi qabo mar kale in dagaalbeeleedo la aaminsan yahay inay hurin hayso kooxda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, umuurahaasi oo dhan.